Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire iyo weliba taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni ayaa iyagu kormeer ku gaadhay saldhigga dhexe ee degmada Xudun, halkaasi kulan kula qaatay saraakiisha iyo weliba ciidanka booliska ee ku sugan saldhiggaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni oo kula dardaarmay ciidanka booliska inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan qaranka.
Degmadii Xudun aan maanta nimi aniyo guddoomiyihii gobolka. Dee waa khasab markaa inaan soo booqdo saldhiggii degmada Xudun, inaan la shiro markaa dee saldhiggii, ciidankii saldhigga, taliyihii saldhigga iyo taliya xigeenkii iyo askartiiba. Runtii dee saldhig weyn baad haysataan oo barxad weyn oo aad u wanaagsan, oo jeelalkiina waa cusub yihiin, oo dee jeelal fiican baaba idiin dhisan. Baahiyaha kale dee waa jiraan oo gaadiidlaanta iyo ciidan yaraanta iyo way jiraan. Insha Allah iyagana waa laga bixi doonaa. Idinkana kelmadda dardaarankaan idin odhanaya waxay tahay, dee booliiskii degmadaad tihiin, la shaqeeya maayirka oo maxkamadda la shaqeeya oo ciidanka kale ee militariga ee korneylku xukumo la shaqeeya oo cuqaasha la shaqeeya, oo sida maxaan ku dhahday booliiska u shaqeeya waa inay bulshada qaybaheeda kale duwan oo dhan ay ku tiirsanaadaan. Cuqaasha la shaqeeya, maayirka la shaqeeya, maxkamadda la shaqeeya. Degmada shaqadeedii dee idinkaa laydinka rabaa. Waa yarnahay, shaqadu idinka baaqan mayso. Gaadhi ma haysano, shaqadu idinka baaqan mayso. Dee hawshiinna iska laban laaba. Awalba waad shaqaynayseen, wax badan baad qabanayseen. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad wax badan hadda sii qabataan haddii lahaydmo oo aad.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire oo isaguna sheegay inuu boolisku yahay tiirka koowaad ee nabadgelyada, loona baahan yahay in lala shaqeeyo dhammaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Xudun.
Waa sidaa oo intaa tale qaybtu idiin sheegay, intaa unbaa la rabaa inaad fulisaan shaqada laydinka rabo ee qaranku idiin igmaday inaad qabataan ee bilayska. Muhiimadda ugu daran, ugu muhiimsan waxaa weeye degmadan dee amni bay u baahan tahay, amnigana bilayska u ah. Idinkaa dadkii la shaqaynaya, aad u shaqaysaan oo si qurux badan aad ugu shaqaysaan oo nadiifa. Wixii baahiyaa markaas laydinka kabi karaa. Dee baahid meel walba waa jirtaayo. Ilaahay subxaana watacaala dad ahaana waa inoo badiyey, dal ahaana waa inoo weyneeyey. Marka dee dhaqaalaha waddanka iyo wax walbana waad ogtiin. Runtii saldhigyada Laascanood dee dhulka inta lagma haystaan ee degmada Xudun haysato. Waa ilbaxnimo ay muujinaysaa taasi aad dadka ilbaxsantihiin runtii, iyo soo jiraannimada degmadana leedahay bay muujinaysaa. Marka insha Allah wixii baahiyaha ee hawsha waa ku dadaalinaa inay number one, marka Laascanood marka laga yimaado, number one inay degmooyinka tan ka noqoto, toban baanu ku dadaalinaa. Markaanu degmo kale idinka horreysino markaana qabsada yaa, laakiin intaa un saa ogaada insha Allah tacaala.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.